Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku rida askari ka tirsan ciidanka dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bilaabay qorshe wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle, ciidamo hubaysan oo xirta waddo muhiim ah oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaadiidka nooca aysan xabaddu korin oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowga Yurub oo u hanjabay Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ah oo halkaasi ku lahaa goob yar oo ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaas dilka ah, isagoona u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaali ah oo odayga uu kaga iibsan lahaa sigaar, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dable boolis Nuur Daahir Geedde oo ka tirsan saldhigga booliska degmada Shangaani uu 16-kii bishii Juun ee sanadkan isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho ku dilay nin oday ahaa oo halkaasi ku lahaa goob yar oo ganacsi, islamarkaana maxkamaddu ay ku riday xukun kaas oo ah dil toogasho. Sidaan oo kale ayay horay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno dil ah ugu riday askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo si bareer ah Muqdisho ugu dilay dad shacab ah. Gaadiidka nooca aysan xabaddu karin ayaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga shirka dowlad goboleedyada oo ay martigelinaysa Galmudug, kaas oo la filayo in maalinta berita uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dejiyey diyaarado siday baabuur aanan xabaddu karin, kuwaas oo laba ah oo la doonayo in lagu qaado madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb shirka uga furmi doono. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee dalka oo fulinaysa dalabka madaxda dowlad goboleedyada oo ahaa in Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad ee ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo celinayso ciidanka Haramcad magaalada Muqdisho oo markii hore laga qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la filayaa inuu ugu soo hormaro wufuudda maanta tegaysa magaalada Dhuusamareeb, sida laga soo xigtay xubno horudhac u ah wafdiga oo xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warar kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee iyaguna maanta gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa la filayaa in uu si rasmi a uga dhaqangalo bandow adag oo lagu soo rogayo inta uu socdo shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka oo halkaa ka furmaya. Go'aanka bandowga lagu saarayo Dhuusamareeb ayaa waxa uu qayb ka yahay qodobo laga soo saaray shir looga hadlayay arrimaha amniga oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana shirkaas ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee Galmudug. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in bandowgan uu dhaqangeli doono maalinta berita ah, islamarkaana waxa uu saameyn ku yeelan doonaa dhaqdhaqaaqyada bulshada sida ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay tegi doonaan gelinka dambe magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan shirka halkaasi ay ku yeelan doonaan, kaas oo looga hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ammaanka guud ee Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana inta badan waddooyinka ku yaalla Dhuusamareeb lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda ee halkaa ku sugan oo baaritaano ku samaynayo gaadiidka isticmaala waddooyinka muhiimka ah. Ciidamo hubaysan ayaa xirtay waddooyin muhiim ah oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sameeyeen gadood ciidan, iyagoo ka cabanaya shuruudo ay soo saareen guddiga dib u habaynta ciidamada ee ku wajahan tirakoobka oo laga tegayo agoomaha, hubka oo laga dhigayo iyo saraakiisha howlgabka ah. Ciidamada Puntland ee gadoodka sameeyey ayaa laba saldhig oo muhiim ah waxay ku leeyihiin labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la maqlay rasaas culus oo ay rideen ciidankaas, iyadoo loo malaynayay markii hore hub ay tijaabsanayaan ciidanka Puntland, ha yeeshee markii dambe la ogaaday in uu ahaa gadood ciidan oo ay sameeyeen, iyadoo hubka laga maqlay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Dadka ku sugan Gaalkacyo ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamadan ay xirteen waddada aadda dhinaca garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, waxaana halkaas lagu arkeeyey gaadiidka nuuca dagaalka oo lagu xiray waddooyinka muhiimka ahaa.
Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay guddiga dubhabeynta ciidamada Puntland oo ay uga hadlayaan gadoodka ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee ku sugan Gaalkacyo. Maalmahanba waxaa socday guddi dib u habeyn ku waday ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana guddigan la sheegay inuu ka soo howlgalay magaalooyin badan oo ku yaalla deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaana xilligan waxay noqotay mid ciidamadu ay ka cabanayaan, maadaama dad agooma ah iyo saraakiil ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee howlgabka ah laga tegey tirakoobkan, waxaana mushaarka la siinayaa ciidanka la tirakoobay oo keliya. Taas ayaana waxay noqotay midda xilligan cabashada xooggan ay ka keeneen iyo gadoodka ciidamadan. Lama ogo halka ay ku dambayn doonto arrinta ciidamada ka tirsan kuwa Puntland ee gadoodka sameeyey, waddada muhiimka ahaydna xirtay maanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay qorshe looga hortegayo fatahaadda webiyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daahfuray qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle, waxaana qorshaha ka mid ah in daraasad lagu sameeyo goobaha inta badan ay biyaha webiga ka soo jabsadaan oo daraasad dhab ah lagu samayn doono. Madaxweyneha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaallada ay hore u wadeen bulshada reer Beledweyne oo ahaa ka hortagga fatahaadda, wuxuuna ka codsaday inay dadaalka sii wadaan oo aysan ka caajisin. Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada waxaa dhibaato fara badan ku haya fatahaadda oo noqotay mid ku soo laalaabatay oo cuuryaamisay ganacsiga gobolka uu caanka ku ahaa iyo burbur magaaladu ay ka dhaxashay fatahaadda webiga Shabeelle, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay noqotay mid ku soo laalaabatay gobolka. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa webiga Shabeelle uu ku fatahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la xasuustaa fatahaadii ugu khasaaraha badneed oo uu ka geystay magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka barakaceen dadkii ugu badnaa ee ku noolaa magaalada, iyadoo muddo 3 bil ah ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaanahanba waxa uu sheegay in dadaallo uu ku bixin doono ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysta deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana dowladda Soomaaliya hore looga codsaday inay ka caawiso maamulka Hirshabeelle fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama dadka ugu badan ee dhibaatada ay soo gaartay ay yihiin bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qorshaha uu wado maamulka Hirshabeelle ayaa haddii uu guulaysto wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgal ah, faa'iido badanna u leh shacabka deegaanada Hirshabeelle. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Markaana akhbaraadka dibadda. Midowda Yurub ayaa waxay u hanjabeen dowladda Maraykanka. Midowda Yurub ayaa sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo hanjabaaddii u jeediyey Midowda Yurub oo ahayd inuu canshuur dheeraad ah ku soo rogi doono badeecadaha ay u iibgeeyaan Maraykanka. Waa xurguftii ugu dambaysay ee ka dhanka ah ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, kaas oo salka ku haya ganacsiga labada dhinac iyo culayska soo food saaray. In ka badan 10 sano, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa isku eedeynayay in midba midka kale uu saaray canshuur dheeraad ah. Bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ayaa Maraykanka waxa uu u hanjabay in badeecadaha Yurub laga keeno ee dalkiisa loo iibgeeyo sida qamriga uu canshuur dheeraad ah ku soo rogi doono, go'aankaas uu ka caraysiiyey dalal badan oo Midowda Yurub ah. Ha yeeshee hanjabaaddaas waxaa ka hadlay madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha ganacsiga, kuwaas oo sheegay in xukuumadda Washington ay ku gacan saartay dadaallo la doonayay in xal looga gaaro ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac. Waxaan rabnaa inaan dadka u xaqiijino in aan diyaar u nahay in aan si adag uga jawaabno haddii Maraykanka wixii aan filaynay aan ka weyno, taas oo la xidhiirta muranka 15kii sane ee lasoo dhaafay soo jiitamayey. Sidaas ayuuna yidhi hoggaanka la hadlay guddiga baarlamaanka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Hay-adda ganacsiga adduunka ayaa horay sharci darro ugu tilmaantay lacago Maraykanka uu dul saaray shirkadaha diyaaradaha sameeya ee ku yaalla Yurub. Sida ay qabto hay-adda ganacsiga adduunka, Maraykanku waxa uu sannadadii lasoo dhaafay canshuur dheeraad ah saaray 15% ilaa iyo 25% badeecadaha laga keeno waddamada Yurub, kuwaas oo loo dhoofiyo waddanka Maraykanka. Balse xaaladda waxa ay sii xumaatay markii Maraykanku uu bishii Juun ee sanadkan sheegay in uu ka fikirayo in mar kale oo canshuur dheeraad ah ku soo rogi doono badeecadaha Yurub ee la geeyo dalkiisa, taas oo gaaraysa 3.1 bilyan oo dollar, arrintaas oo noqotay mid ka caraysiisay waddamo badan oo Yurub ah. Tallaabada uu qaadaya Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana intaas ay ku dareen madaxda Midowda Yurub in arrintan baaritaano dheeraad ah ay ku samayn doonaan, iyagoona ka jawaabi doono haddii Maraykanka uu ka dhabeeyo canshuurtan uu sheegay inuu duldhigi doono alaabaha laga keeno Yurub. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in canshuur uu ku soo rogi doono baabuurta Yurub lagu farsameeyo, kuwaas oo loo iibgeeyo Maraykanka, gaar ahaan kuwa laga keeno waddanka Jarmalka.
Xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa aad u sii xumaanayay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.